Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha haweenka beesha Mataan Yaxye oo ka mid ah beelaha Ibraahim Ciise, islamarkaana loo caleema saaray guddoomiye Cadar Sabriye Cali oo ah gabar dhallinyara islamarkaana waxbaratay, waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, aqoon-yahano, culamaa udiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnadii, waxgaradkii iyo sidoo kaleeto gabdhihii kale ee madasha ka qayb galay caleemasaarka, kuwaasi oo sheegay inay si dhow ula shaqayn doonaan guddoomiye Cadar Sabriye Cali.
Danihiinni u soo dayseen, waa mahadsantihiin. Anigana aadaan ugu faraxsanahay xafladda ina furaan meesha u soo istaagay. Xafladda waa noo furan tahay. Cadaray guulaysaa ku leehay, garabkaadaa taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyadii haddaan intaas uga gudbo, waxaan leeyahay guddoomiya Cadar, hawsha aad dhabarka saaratay Allaha kula garab galo. Waa hawl culus. Annagaa nabadoonnada ahaa aragnay culayskay leedahay. Mar haddaad ururka haweenka beesha Mataan Yaxye Ibraahim Ciise Xawaadle aada guddoomiye u noqotane, waxaa lagaa rabaa culayskaas samir iyo dulqaad inaad u yeelato, u dhabar adeegto. Haddii aan uga gudbo intaas guddoomiyaha, waxaan leeyahay gabdhaha Ibraahim Ciisene kudayashaad u tihiinoo waxaa la rabaa inay idinku daydaan waddadii aada marteen inay soo maraan. Gabdhaha Ibraahim Ciisaan kula dardaarmaya. Odayaasha waxaan leeyahay, war ayaka waxa weeye hadday bidixdu maqan tahay, midigtuba maciin ma lahay dhaheen. Hadday gabdhuhu idinka maqan yihiin, keligiina waxba ma qaban kartaan.
Guddoomiyaha u noqotay gabdhaha Mataan Yaxyana, waxaan u malaynaa inaad kasoo bixi kartid. Wax badanna way ku sugayaan inaad dhabar adeegtid waa la rabaa. Waxyaabo badan way ku qabanayaan, inaad dusha saaratid waa la rabaa. In aad tolkaaga hoos u fiirisid oo aad iska soconno waa la rabaa. Isla soco, ah kala socon, insha Allah hadduu Ilaah yidhaha. Taas Cadar aan leeyahay. Midda xigto waxaan u malaynaa maanta waxaa nala fadhiya guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha Cali Madaxweyne iyo gabar ururka Xawaadle ka socota, ayadana Shamso Maxamed Gadaalay fadhisaa. Ibraahim Ciisow, nabadoonadana waa la hadlayaahe, gabdhaha soo dhisa. Cali Madaxweyne gabdhahoodii way dhisteen, guddoomiyihii leeyihin, guddoomiye ku-xigeen ay leeyihiin. Yaa Mataan Yaxyale la fiirinin, sidaasaan idin leeyahay. Adagana waa idin soo dhaweynayaa.
Waa cusub, waxaan helnay dhiirigelin, waxaan helnay wiilasheena iyo garabkeena taagan, ayagoo xaggee u socotaana lahayn oo soo socdan dhahayo meesha mataqaanaa wanaagu jiraan idiin tilmaano. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan garbahooda noqono, aan garab istaagno. Sidaan usoo bilaabnay inaysan u xirmin u socotana waa rajaynaynaa. Gabar walbaaba waxay samayn doontaa wax ku dayashale oo wanaagsan, wax wanaagsanna way qaban doontaa insha Allah. Waxaan mar labaad u hambalyeynaya, aan hambalya leeyahay gabadhayda ah guddoomiyaha beesha Ibraahim Ciise, Cadar Sabriye Cali. Waxaan leeyahay Cadar, guuleyso, hore u soco. Waxaad keentay faham fiican, fikrad fiican. Fikradaaduna ma socotaan haddii nabadoonadaada iyo wiilashaada iyo gabdhahaada aysan ku garba soconin.
Xafladdaas oo ah xafladda caleemasaarka guddoomiye Cadar Sabriye Cali, guddoomiyaha haweenka beesha Mataan Yaxye Ibraahim Ciise. Waxaan leeyahay xafladdan sharafta leh ee nagu casuumteen iyo ujeedkeedu uu yahay caleemasaarka guddoomiyaha haweenka. Waxaan rajeynayaa inay xilkaas loo caleemasaarayo guddoomiyaha ah sida ugu macquulsan ee ay ku jirto haybadda iyo sharafta iyo karaamadda haweenka inay u guda doonto insha Allah hadduu la yidhaahdo. Haddii aan intaas u gudbo xafladdan caleemasaarka ah ee hambalyadaas intaas ugu gudbo, sidoo kale waxaan leeyahay dhalinyarada iyo odayaasha inay haweenka si dhow ay ula shaqeeyaan. Siduu nabadoonkii iga horreeyey, nabadoon Xasan, uu sheegaba, wuxuu yidhi, wuxuu dhahay hadday bidixdu maqan tahay, hadday midigtu maqan tahay, bidixdu miciima walaa micnaha. Waxay caddeyn u tahay in haweenka hadday meesha ka maqan yihiin ragga aysan faa'iido keenayn micnaha, oo haweenka la-aantooda aysan la dhaqaaqi karin micnaha.
Inay noqoto hogaamiye Yacni dadka ku hogaamiya ama gabdhaha soo doorta ku hogaamiya si wanaagsan, iyo in ay u noqoto gabdhaha cod, maadaama ay gabdhaha matalaysa, inay u noqoto gabdhaha cod, ay baahiyahooda iyo wax ay rabaan, maadaama nabadoonnada aynan usoo sheegan karin, inay ayada usoo maraan markaa ay usoo gudbiso codkooda. Waxaa jirta marka caqabado iyo challenges ay la kulmi doonto oo hogaamiye walba uu la kulmo. Waxaa ka mid ah in kala aragti duwanaan ay la kulmi doonto. Bini aadamka Ilaahay abuuray isku aragtiyo ma aha. Waxay la kulmi doontaa in laga aragti duwanaado, waa caqabad hor imaan doonta. Siday ku xallin doontana gadaala ugu sheegi doonaa. Waxay kaloo la kulmi doontaa dhaleeceyn, in la dhaleeceeyo, iyadana xalkeeda waa u sheegi doonaa. Waxay kaloo la kulmi doontaa in warar aan xaqiiqo ahayn laga faafiyo, warar been abuur ah laga faafiyo, hogaamiye walbaana laga faafiya. Waxay marka ku xalinaysaa arrinta ay ku xalinaysaa aayad Qur'aan ah oo Ilaahay uu kula hadlay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Laba qeyb u kala qaadayna aayadda. Qeyb wuxuu Ilaahay ugu sheegayay sida nebiga dadka garbihiisa ah oo saxaabadiisa iyo muhaajiriin iyo ansaar isugu jiray, sida garbihiisa ay ku imaadeen, oo ah haddii nebiga uusan ahaan lahayn qof naxariis badan oo jiljilcan, inuusan heli lahayn garbahaas oo yacni ku muteystay naxariistiisa. Waxaa laga rabaa Marwa Cadar guddoomisada inay naxariis ee la imaado, gabdhaha ay hogaamiyaha u tahay ay u naxariisato. Markii shirar ay isugu yeerto, gabadhii baawraac ay ka jajaban tahay inay u tuurto. Hadda gabdho badanaa aa dhihi doona umaleyna baawraac ma hayst yaa hadda lagu bilaabin. Dadka ka aragti duwan ama dadka dhaleeceynaya ama dadka wararka been abuurka ka sheegayana waxay ku xallin doontaa aayadda qeybteeda dambe oo ah: "Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum", inay cafiso dadka yacni wararka been abuurka ka sheegaayo. Facfu canhum, inay cafiso. Wastakfir lahum, inay Ilaahay dambi dhaaf u weydiiso. Qofka markaa Ilaahay dambi dhaaf u weydiisid, yacni jaceyl iyo maxabo aadan ogeyn ayaa qalbigiisa ku abuurmaya. Waa inay dambi dhaaf u weydiisaa si ay ayagana ula shaqeeyaan ay u jeclaadaan. Washaawirhum fi lamr, inay talada iyo amarka ay dhexda u dhigto, aysan kelitalis aysan noqonin. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, haddii go-aan ay qaadatana waa in ay maxay ahaato ay Ilaahay tala saarataa. Ugu dambeyn marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hal gabay aan ugu talagalay oo guubaabo ah: Danta guud dhowr, dadka wada midee, daacadnimo ku hogaami, dulmiga ka dheerow, daryeel iyo naxariis haweenka ugu dadaal, dood kastoo timaada deganaan ku xalli, duco Alle ha ku
Rajaynaya Cadar bis inaysan noqonin munaasabadeede, afarta kalena inay keensadaan gabdho guddoomiyeyaal u noqdo, matalo beelaha kale ayaga ay yihiin. Mas-uuliyadda Cadar loo dhiibay ma ahan in looga fariisto. Waxaa dhacdo marar badan, waxaa aragnaa annaga hoos u fiirinayno gabdhaha Ibraahim Ciise macal Xawaadlaha kale iyo Soomaali kale, in qofka mas-uulka laga dhigo looga haro hawshii loo dhiibay. Marka in aanan looga harin aan rajaynaa oo la garab istaago rag iyo dumar. Ragga laftigood waxaan leeyahay, iyaga laftigood markay gabadha mas-uul noqoto, haweenka ama xaasaska ama gabdhaha ayaga ay dhaleen inay soo dhiirigeliyaan, ay yidhaahdaan gabdhaha garab istaaga. Haddaysan gabdhahooda aysan soo dhiirigelin, annaga waxba ma qaban karno. Waa mahadsan.
Waan ugu talagalnay walaasheen Cadar Sabriye Cali oo ah guddoomiyaha haweenka Mataan. Marka walaashay Cadar waxaan leeyahay hambalyo mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaba. Hambalyana waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan kugu dhiirigelinayaa midnimada iyo walaaltinimada beesha ay leedahay inaad ka shaqaysid. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, Cadar Sabriye Cali oo ku nool.
Gabagabadii madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha haweenka beesha Mataan Yaxye oo ka mid ah beelaha Ibraahim Ciise, guddoomiye Cadar Sabriye Cali, waxayna sheegtay inay si cadaalad ay ku hogaamin doonto gabdhaha doortay iyo guud ahaanba markaasi beesha ay ka dhalatay.
Xil qofku hadduu qaado horta maa xil wax sahlan. Soo u sheegay walaalkay guddoomiyaha, guddoomiye Yaxye, waa runtiisu qofku wax kastuu la kulmi karaa, laakiin asagaa laga rabaa inuu ka gudbo. Xilka laguu sheegana dheedheel maana. Soomaaliya hore wax ugu maamaa hadda nin xil qaaday eed qaat ee maaha xilka laguu sheegay beebeen. Adinkana waa mahadsantihiin, waana iga guddoomay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo haweeneyda awoodda leh sida ay bulshada u maamusho. Waxay rabaa wax yar inaan ka taataabto. Horta haweeneyda waa tiirka ugu horeeya bulshada dhiso, waa hooyada, waa barbaariso, waa macalimad. Qofka ugu horeeyo ee saldhig Dhigtana waa hooyada. Qofka shaqsiyaantiisa waxa soo saara waa hooyo. Haddayse hooyo ka barbaarin, aysan barbaarin qofka, hooyada wanaagsan ee guriga joogtaa ilmaha waxay kaga daydaan qaabkay u dhaqanto. Hooyada hadday wanaagsan tahay ee akhlaaq fiican leedahay, dadka ixtiraamta, qiim leedahay, ilmihiidu sidoo kale ay noqonayaan. Laakiin hadday hooyadu ayadaba ay tahay ilow sahal, siday ilmuhu noqonayaan ayagane. Waxaan rabaa marka gabadha haweeneyda awoodda leh waxay tahay, haweeneyda awoodda leh maahan mid oo haweeneyda awoodda lehi ma ahin midda dadka codkeeda rabta inay xoog ku qaasiisa, ma aha midda rabta in ayadu fikirka kasta keliya in la qaato, balse haweeneyda awoodda lihi ee xooggan ee wax maamusha ee gabadha kartida le ahi waa midda leh iimaan adag, caqli, xikmad iyo daacadnimo iyo dhaqan wanaagsan leh. Taasa waxaa ah haweeneyda wanaagsan. Laakiin haddii haweeneydu ay tahay mid wixii xoog ha lagu qaato ay tahay, taas awood maaha. Waxaan rabaa marka sidee haweeneyda xoogga lihi u maamushaa bulshadeeda inaan wax yar idiga taataabto. Horta number one, tusaale wanaagsan ay u noqotaa, sababtoo ah haweeneyda xoogga leh marka nafteeda hagaajisa kadib ay ummadda kale ay hagaajin kartaa. Haddayse haweeneyda iyadaba hagaajisana, ha ka yaabin bulsho inay hagaajisa. Number one waa taasaa. Lambarka labaad, cilmiga iyo aqoonta ayay ku maamushaa. Hadday cilmigu saldhigga iyo waa wacyiga awoodda. Haweeneyda waxbaratayna waxay fahmi kartaa qaabkay ummaddu ula dhaqanto. Sidaas darteed Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa saa ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna." Dadka waxbartay dadka waxbarno isku mid maaha. Marka waa muhiim ayadana taas. Midda saddexaad, lambarka saddexaad wuxuu yahay xikmad ay kula dhaqantaa dadka. Xikmaddu marka waxay ka caawisaa xalinta dhibaatooyinka inay ka xaliso dadka. Lambar afar, waxay xoojisaa iskaashiga iyo dhaqanka walaaltinimada ay xoojisaa. Bulshadani xoog laguma maamulaa, waxa lagu maamulaa waxay tahay waa in lagu dhisa iskaashi, jaceyl iyo walaaltinimo. Taas ayaa lagu xaliyaa, maahana qof bini aadana laga miyaabo xoog inaa wax oo lagula xaliyo. Lambar shan, waxay tarbiyeysaa jiil wanaagsan ay soo saartaa gabadha awoodda leh, kartida leh. Haweeneydu waa dugsigu ugu horeeya ee soo saara qofka shaqsi ahaantiisa. Carruurtana waxay ka bartaa iyadu siday u dhaqanto. Lambarka kale wuxuu yahay waxay ka qayb qaadataa howlaha waxtarka leh ee bulshada ay u qabanayso ee ka qayb gashaa. Waxa kale ay sameysaa, waxaan rabaa marka sifooyinka haweeneyda xoogga leh ay kaga duwan tahay, sifo ee sif ahaan ay u leedahay, inaan wax yar iyadana ka taataabto. Number one, iimaan iyo lakacayn iyo Ilaahay inay tala saarato. Lambarka saddexaad waa inay isku kalsoon tahay, ayadu tahay qof nafteeda ku kalsoon. Qof aan nafteeda ku kalsoon ayadaa wax wadi karinba. Lambarka saddexaad waa dulqaad iyo adkeysi inay leedahay, u dulqaadan karto wax ka dhacay, adkeysi inay adkeysataa. Muhiimaddu qofku waa inuu dulqaad leeyahay. Midda afar, lambarka afraad waxa waaye xikmad iyo go'aan wanaagsan inay leedahay. Mas-uuliyad iyo ammaano waa leedahay. Qofku qof wax lagu aaminaysan kara tahay. Qofka gabadha sifooyinkii waa sifooyinkii kaga soocan tahay ku leedahay gabadha leh. Lambarka ugu dambeeya marka waxay tahay waa inay naxariis iyo cadaalad ay wax ku samaysaa dadka u dhaqma ee dadka ula dhaqantaa, yacni si siman oo cadaalad leh. Gunaanadkii, haweeneyda xoogga lihi maaha midda raadisa dadka inay xakuntaa, balse waa midda raadisa wax inay hagaajisa. Ma aha mid rabta codkeeda keliya inay la maqlo, balse waa midda ficilkeeda iyo akhlaaqdeeda lagu garto. Haweeneyda xooggani waa macalimada wacyiga leh, waxayna bulshada ka bedeli kartaa, waxay ku bedeli kartaa akhlaaq, xikmad iyo camal wanaagsan intaba.
Aada u mahadsan tahay xilka ay ii dhiibto. Waxaa rajeynaya inuu Ilaah ila garab galo. Idinkana waxaa rajeynaya inaad si fiican noola shaqaysaan. Aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, martida, kulli aada u mahadsantihiin. Cadar waxaa rajeynaya si fiican inaa ula shaqeeya, adinkana waxaa rajeynaya si fiican inaad noola shaqaysiin, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.